Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, weli waxaan ku guda jirnaa wareysiyaasha aan ka qaadanay maaragtay meesha musaabaqada ay ka dhacday iyo dadka ku guuleystay tartanka. Marka weli waxaa haddeer aan rabnaa inaan wareysi ka qaadno gabadh yar ee maaragtay Ibtisaam la yidhaahdo, ku guuleysatay kaalinta koowaad from Gaarisa, Gaarisa ka timid, gabar Soomaaliyeed weeyaan. Juska maaragtay 20 jus bay ku guuleysatay. Marka waxaan rabnaa inaan wareysi ka qaadano. Hadda waxaana ag fadhiyo aabaheeda Mukhtaar, isaga baa horta maaragtay warbixin yarna siinayo, kadibna gabadha baa quraan inuu akhrin doonto. Marka waxaan leenahay inala socda. Soo dhowa baan leeyahay Mukhtaar oo ah aabbaha gabadha dhalay.
Waan dhowahay, baaraka Allahu fiikum. Aad baa u mahadsantihiin wareysiga naga qaadaysaan. Aniga Mukhtaar baa la yihahdaa, waxaan ka imid Gaarisa. Gabadheena yar baan soo qaaday, Ibtisaam Mukhtaar Maxamuud la dhaha, ka qayb galaysay musaabaqada dawliga ah qaybta maxalliga ah gabdhaha 20-ka jus. Mabruuk, waxay ku guuleysatay kaalinta koowaad. Aad baan u faraxsanahay, Ilaahay baana ku mahadsan iyo intii maaragtay qabanqaabayaashii xafladda waday iyo inta muslimiinta ka qayb qaadatay dhammaan waan u mahad celinayaa. Marka maanta dareenkayga aad buu maaragtay yaan u faraxsanahay, maadaama kitaabka Ilaahay iyo meel lagu weyneynayo aan ka soo qayb galay, ilaa muddo 4 barina aan u joogay. Hadafkii iyo arrimihii aan u maarnay Ilaahay maaragtay uu noo xaqiijiyey. Mahadda Ilaahay baan celinayaa, waana ku faraxsanahay. Muslimiinta oo dhanna iyo maadaama aan waalid aan ahay, waalidiinta de fariin baan u dirayaa in maaragtay ilmaha aan barbaarino, aan ku barbaarino kitaabka Ilaahay isagoo yar. Maxaa la yidhahdaa, tacliimta yaraanta lagu barto waa kan naqshi cala alxajar. Dhagaxa markuu qoyan yahay ama dhagaxa markii wax lagu calaamadeeyo ma foqo. Yaradida marka saasay ku fiican tahay ilmaha inaan barbaarino, mustaqbal ahaanna saasaan u wanaagsan. Waalidiintana fariintaasaan u dirayaa. Jazaakum Allahu khayr.
Jazaaka Allahu khayr. Kaasina wuxuu ahaa aabihii dhalay inantii yareed ee ku guuleysatay kaalinta koowaad, Ibtisaam. Haddana waxaa rabnaa Ibtisaam inay noo akhriso, maadaama gabar yar ay tahay, waraysi maaragtay ay bixin karin, qur'aan inay noo akhriso aayado kooban, ayadana aysan ku daalaynin, si dadka ma aragtay daawadayaasha ay u arkaan inanta guuleysatay codkeeda intuu la egyahay. Waxaan leeyahay marka kusoo dhawaa qof walbo daawanan, waxaan leeyahay gabadha maasha Allah dheh, si maaragtay isha iyo aafooyinka Ilahay dhinac uga mariyo. Ibtisaam waxaa leeyahay marka aayadooyin qur'aan ah inoogu soo khateen waraysiga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون. فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين. صدق الله العظيم.
قارئه المرضي قر مثاله كالترجح عليه مريحا وموكلا. بارك الله فيك baa leenahay gabadhan yar ee maaragtay qur-aanka qiimaha badan noo akhrisay. Aad baad umahadsantihiin daawadashada qiimaha badan iyo waqtigiina si aad noo siinaysaan. Waan idin salaamaya. Baarak Allah.